Boosaaso ee gobolka Bari wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in saakay magaaladaas uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, gaar ahaan ciidamada ku qoran saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso iyo sidoo kale dable hubeysan. Wararka ka imaanaya gobolka Bari waxay sheegayaan in saakay dagaal culus uu ka dhacay nawaaxiga saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaas oo u dhexeeyey ciidamada booliiska iyo sidoo kale dabley hubeysan oo weerar ku qaaday saldhiggaasi. Wararka waxay intaa ay ku darayaan in dableeda hubeysan ay weerareen saldhigga, kadibna iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, gaar ahaan ciidankii ku sugnaa xilligaasi saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Rasaasta ayaa muddo nus saaca waxay ka socotay qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka waxay intaasi ay ku darayaan in dableyda hubeysan ujeedka ugu weyn ee ku aadan in saldhiggaas ay weeraraan ay tahay in saldhigga uu yaallo hub, kaasi oo ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland xalay ay ka qabteen qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Hubkan ayaa laamaha amniga iyo saraakiisha laamaha amniga waxay sheegeen in qaab sifo sharci darra ah lagu soo geliyey magaalada, islamarkaana laamaha amniga ay qabteen, kadibna la geeyey saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso. Haddaba dableydan ayaa waxaa la sheegayaa inay lahaayeen hubkaasi, islamarkaana ay isku dayeen in si xooga ay kusoo furtaan hubkii xalay laga qabtay qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Saraakiisha laamaha amniga ee magaaladaas waxay sheegeen in xaaladda magaalada xilligan ay degan tahay, islamarkaana ciidamada booliiska ay iska caabiyeen weerarkii dableydii hubeysnaa ay soo qaadeen. Waxayna sheegeen inaan looga hari doonin, islamarkaana lasoo qaban doono, sharcigana la horgeyn doono xubnaha dableyda ee weerar ku qaaday saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ilaa hadda lama soo sheegin khasaaraha rasmiga ay ka dhashay iskoorimaadkii ka dhacay saakay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaana Nuurdiin Shardi, halkan waa Dulsar TV.